Waxaa kaloo, Cabdow, shirka aada loogaga dooday gobolnimadii Gabiiley ee xukuumadda maanta joogta ay ku ololeysay inay ansixin doonto, xukuumaddii horena ay soo dhigtay oo golaha wakiilada ilaa iyo maanta uu horyaalo. Arrinkaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku ololeeyey, xildhibaanadii maanta isaga taageersanaa ee golaha wakiilada joogayna wuu horyaalaa. Markaa inuu arrinkaana dhammaystiro oo sidii uu ku ballan qaaday ee uu ugu ololeeyey u dhammaystiro, qodobkaana aad baa looga hadlay. Marka walaal, shirkaa aad iga weydiisa waxay xalay ka dhacay dalka Germany. Shirkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Ayaanla One. Waa shir gogol xaadh u ah shirweyne beesha Subeer Awal isugu timaado. Horta qurba joogtu marka hore ay iyadu midowdo. Guddiyadii dalalka Yurub oo dhan iyo dalka Ingiriiska xalay baa la sameeyey. Marka waa shirku waa shir uun danaha reerka oo keliya ku kooban iyo qaranka oo qura. Wax dhibaato ah oo shirkaas haba yaraatee ka soo baxay oo dalkeenna iyo qarannimadeenna waxyeelaya ma jirto, iyo qabiil kala toona cid wax weyeelaya ma jirto. Shirkaasi waxa weeye in beesha uun ay midowdo oo dabeete mustaqbalkeeda siyaasadda iyo arrimaheeda hadhow ay ka tashato, laakiin.
Shirka beelweynta Subeer Awal oo lagu qabtay qaaradda Yurub ayaa laga soo saaray warmutiyeed muhiima oo diiradda saaraya midnimada iyo wadajirka danaha istaraatiijiyadeed beesha Subeer Awal. Warmurtiyeedkan ayaa ka kooban qodobo dhowr ah oo lagu qeexay aragtida muhiimka ah ee ku saabsan horumarka bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ilaalinta qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedkan waxaa ka mid ahaa midnimada iyo isku xidhka beesha Subeer Awal. Shirku wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka salaadiinta iyo sandarada guud ee beesha Subeer Awal. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in beesha Subeer Awal ay yeelato cod iyo cuduud midaysan, taasi oo kaalin weyn ka qaadan karta ilaalinta danaha guud ee bulshada. Shirku wuxuu ku baaqay shirweyne ballaadhan oo gudaha Somaliland lagu qabto. Waxaa la soo jeediyey in sida ugu dhaqsaha badan gudaha Somaliland lagu qabto shir ballaadhan oo beesha Subeer Awal ay isugu yimaadaan. Shirkan ayaa lagu dhisi doonaa guddiyo guud oo ka shaqeeya danaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo istaraatiijiyadda beesha. Qodobada kale ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa mideynta guddiyada beesha gudaha iyo dibadda. Shirku wuxuu ku baaqay in la mideeyo dhammaan guddiyada iyo laamaha beelaha Subeer Awal ee ka jira Somaliland iyo dibadda. Guddiyadaasi ayaa lagu heshiiyey inay si dhow ula shaqeeyaan salaadiinta iyo guddida guud ee beesha ee gudaha Somaliland. Kaalinta ganacsatada ee beesha Subeer Awal. Ganacsatada beesha Subeer Awal ayaa lagu dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan midnimada beesha, kobcinta iyo hanka siyaasadeed iyo ilaalinta danaha dhaqaale ee deegaanka Subeer Awal. Hirgelinta xeerka ee gobolnimo ee Gabiley. Shirku wuxuu dib u xasuusiyey xeerka uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u gudbiyey golaha ee wakiilada Somaliland 13-kii bishii shanaad 2024 ee ku saabsanaa ansixinta gobolnimada Gabiley. Wuxuu si adag loogu baaqay in xeerkan la hirgeliyo, maadaama uu ka mid ahaa ballanqaadyadii ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee dowladda cusub ee Somaliland ka dhalatay, iyadoo lafturkeegu ay ololaha ku gashay. Diiwaangelinta codbixiyayaasha beesha. Waxaa la isla gartay in la tirikoobo codbixiyayaasha deegaan doorashooyinka beesha si loo ogaado tirada saxda ah ee codbixiyayaasha iyo in dhammaan dadka deegaanka la diiwaangeliyo. Midnimada iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Shirku wuxuu ugu dambeyn ku booriyey beesha Subeer Awal inay midoobaan halgankii ay hormuudka ka ahaayeen muddada 34-ka sana ah ee ugu dambeysay. Waxaa la xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland iyo jiritaanka qadiyadda ee sharciga Jumhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, shirka beelweynta Subeer Awal wuxuu u muuqday mid taariikhiya oo soo saaray go'aamo muhiima oo taabanaya arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee bulshada. Waxaa la filayaa in qodobadaasi lagu dhaqangeliyo si loo xaqiijiyo midnimada iyo horumar waara oo ay ku faanto beesha Subeer Awal.
Kale ee daawadayaal, warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa khadka taleefanka ee kula xidhiidhay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, kaasi oo aanu wax ka weydiinay, maadaama uu yahay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, sida uu arko qodobada shirkaasi ka soo baxay. Waana kan.
Cabdow, waad mahadsantahay inaad la soo xidhiidho. Waana ku salaamaya adig iyo ciddiina dhegeysan doonto, waan salaamayaa. Walaal, shirkaa aad iga weydiisa waxay xalay ka dhacay dalka Germany. Shirkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Ayaanla One. Waa shir gogol xaadh u ah shirweyne beesha Subeer Awal isugu timaado. Horta qurba joogtu marka hore ay iyadu midowdo, guddiyadii dalalka Yurub oo dhan iyo dalka Ingiriiska xalay baa la sameeyey. Marka waa shirku waa shir uun danaha reerka oo keliya ku kooban iyo qaranka oo qura. Wax dhibaato ah oo shirkaas haba yaraatee ka soo baxay oo dalkeenna iyo qarannimadeenna waxyeelaya ma jirto, iyo qabiil kale toona cid wax weyeelaya ma jirto. Shirkaasi waxa weeye in beesha uun ay midowdo oo dabeete mustaqbalkeeda siyaasadda iyo arrimaheeda hadhow ay ka tashato. Laakiin waxa weeye waa uun qabanqaabo shirweyne aynu doonayno in reerku yeesho oo dalka gudihiisa uu ku yeesho marka qoladaha qurbuhu isa soo dhisto. Marka dee qodobadii ka soo baxayna waa aragteeno, social media waa kuwa yaala. Waxaa ugu horreeya qodobada ka soo baxay qarannimadeena iyo jiritaankeenna in ay koow ka tahay. Waxaa ku xigaa danta reerka iyo isku duubnida reerka in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo, Cabdow, shirka aada loogaga dooday gobolnimadii Gabiiley ee xukuumadda maanta joogta ay ku ololeysay inay ansixin doonto, xukuumaddii horena ay soo dhigtay oo golaha wakiilada ilaa iyo maanta uu horyaallo. Arrinkaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku ololeeyey, xildhibaanadii maanta isaga taageersanaa ee golaha wakiilada joogayna wuu horyaalaa. Markaa inuu arrinkaana dhammaystiro oo sidii uu ku ballan qaaday ee uu ugu ololeeyey u dhammaystiro, qodobkaana aad baa looga hadlay. Marka runtii dee shirkaas saas kusoo gabagaboobay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo u warramayay warbaahinta Xogta Qarsoon. Intan ayuuna daawadayaal ku eegyahay barnaamijkani. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.